Naagta aqli badan ma jecla nimanka. Markay kula hadlo nin wuu dareemaya inaa aqli badanta, wuu cararaa. Hadduu cararaa, I'm not chasing. Laakiin waxaan ku samayn lahaa haddaan gabar ahaan lahaa, haddaan gabar ahaan lahaa, wuu xoogi lahaa. Wallahi inaana keligay guri seexdeen haddaan runta idin sheego. Aqli aqle waxaa rabtid ayaa la iska dhahaa. Markaa rabtid inuu ninku guursado, wax walba kuu sheega, haye, dumb iska dhig, act dumb, act dumb. Wallahi billahi, you have to act dumb. Nagaa idin sheega, idinku time idinku socdaa, idinkaa caadada idinka dhamaanaysaa, idinkaa fool xumaanaya. 10 sano ka hor saa u ekeyd ma u ekid. Let's be the reality, we all female. Adee caado kaa imanaysa, each caado kaa timaada haddoona nin ay haysanin, beertaa ku jirtaa. You value is like markaa yar tahay, you have to value that, you have to enjoy. Markaa yar tahay nin lacag leh hadaa raadisid, siilkaaga lacag ku noqdo. Marka caadada kaa dhamaato, maanta waxaa lagu leeyahay abaayo, berri waxaa lagu dhahaa eedo. Adoon wax dhalin eeda haddii lagu dhaho, ka waran? Anaa hadda wax ma kala jecla haddii eeda la dhahay, haddii habareer la dhaho. Waxaa soo dhalay, waxaan dhalaa dhulkaa yaacaya. Alxamdulilah, I don't even have to work anymore. I can stay home and sleep and lugaha laysoo masaajeyn karaa because waa shaqaystay. Markaan guursanaya, did he have, ninka i guursaday, did he have money? No, no. Meherkayga dhanba kitaab quraan u ahaa. Maxaa iga qaadi kartaa? Haddana anaa kaa taajirsan. Everything waxaa laga bilaabaa scratch. Everything you have to start the bottom, then you can be grow together, trust each other, build a relationship, love each other. Laakiin haddaa dhahdid babababa nin lacag laan raadinaa, ninka lacag kale adimaba ku rabee. 100 dhilaa yaacayso, 100 dhilaa daba yaacaya, wuu tuntaa ninka lacag kale. Of course wuu tumana because he has money. Naago badanaa daba yaacaya, dhilooyin adiga kaa qurux badanaa daba yaacaya, because every naag oo qurux badan waa dhilo. Naag kastoo qurux badan waa dhilo. Nin kasta oo jirka u dhisan yahay oo qurux badan ama isku kalsoon oo lacag haysta, hadduu foolxun yahay, if he has money, naag dhilaa way daba ordee because shopping oo geynaya, waxay rabta u sameynaa, guriga biil ka bixina. Hadda ka hor naag maxay igu dhahday? Wallahi, this is true story. Like waa ilowdeen, 10,000 mayna gaarsiinin. Hadda ka hor naagaa isoo wacday, maybe inay daawanaysaa laga yaabaa hadda. I don't give a shit, I'm gonna share with you guys. Naagaa isoo wacday: "Abaayo, Soomaaliya aadayo, Nairobi aadayo, familkaygaa soo salaamayo. Nin naagle baa igu haysto, friend aan nahay. Naag intaan 3da bilood aan Nairobi joogo isoo biilaaye, lacag iisoo diraaye, gurigayga ijaarka keligeedaa degano, guriga ijaarka uu iga sii dhiibaaye, hooyadayaa maray." Maxaan dhahay: "Maxaa isku tiiday ninka?" Waxay tiri: "Wuu i jecel yahay, isagaa igu haysta, ani ma rabo." Laakiin okay, adi ma rabtid, isagaa kugu haysta. Haye, muxuu kuu qabtaa marka? Maxaa adi u qabanaya, wax kuu siinayaan dhahay. Waxay tiri: "Wuu i jecel yahay, no, wuu igu haystaa. So he say like I want it, ma taqaannaa, hooyada inaa i bartid, ijaarka gurigana uu iga dhiibaa." Saas miyaan dhahay? Adiga siil ma siisa ninkan aan dhahay. Maba laga dhaadhicin karo naag inayna siil siinin. Naag hadday igu dhahda ninaa lacag i siiyey, siilkeeday ka go'an tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka adduunka ugu doqonsan siilkaaga hadduu arko bes uu lacag ku siinaa. If his interest you ama either waiting list ugu jiraa, waiting list siilka marmar loo galaa moogtahay. Naag haddaa ku haysatid siilkeeda waiting list u galee, bas waxaa ka diyaarinaya waxyaalo badanaa ka diyaarinaya, sanbaatiyo badan, waxay rabtaa u qabanaya. Marka dambe way iska kaa siinaya naagta waa miskiin. Marka waxaan ku dhahay siil ma siinin, ma daad siinin, qasab siil waa siisay. Markay nimanka yihiin they don't respect. Laakiin nin player markuu yahay uu la goynayo, uu guur uga baxayo, oo nin siilkaaga agelanan ragga siilkaaga shaqayso. Laakiin anaa iga qurux badnaanaya, maanta dhan kareemaa ismarinaya, galabtiyaa soo kacay mid doqonaa waxe abo macaana ninkeenu shukaansanaynin ka dirsanaya kay jecesha wax ma dirsanaysa yaa abo haddaa soo toosa xabiiba baby, cunto ii keena, haddaa soo kaca sirta haddaa soo kaca, casho ii keen yaa quruxloo, casho iiga soo qaadaya, meelahaas qadi iiga soo qaadaya, hab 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 hab, isagoo soo u dhahay hab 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 hab, inuu siil helaya camal u eg. Albaabka lagama furaayo xitaa, waxaa la dhahaa albaabka dhig, iga baxaa la dhahaa, albaabka dhig abo anaa qaadanaya. Sameeyana waa nimanka foosho xun oo naagaha quruxda badan daba orda. Nin hadduu isku qanacsan yahay, markuu saa isu fiiriyo, uu mataqaanaaye iska helayo, naag uma jeeljilecsanaanayo because he knows he can get any woman. Laakiin kuwa yara foosho xun maaragta, Ilaahay fartiisa ma fool xuma, laakiin kuwa oo attractive-ka aan ahayn, kuwaasay naagaha ka faa'iidaystaan. Jeegu soo qaadaba gacantuu ka saaraa, mana guursanayso. Nin kale hadhow guursanaya, nin kale siinaya, nin kale la socday la tumanaya.
Isaga laakiin maxaa waaye, hooyadeed adeeg, hooyadeed iyadaa biilka isagaa ka dira, taleefonkeeda iyada isagaa bixiya, ma taqaannaa, guriga ijaarka isagaa ka bixiya, taleefonka isagaa ka bixiya. Nin naag uu masruufayo uusan qabin waaye. Without siil waxaasoo dhan sameynaa, siil lama helayo doontaa. One day ay guursan doontaa, waxaasoo dhan u sameynaa. Laakiin one day one is gonna come. Well, I'm fine. One day gonna idinkaa fool xumaanaya naagaha, idinkaa ragga annagaa u baahan, rag iyo rabbiba haddaan dumarna waa u baahannahay. The worst fear waxaa waaye naag inay gabar ku weynaato oo 40 ku gaadho. That's the worst fear woman is inay 40 ku gaadho iyadoo single ah. That's the worst fear. Waa waxay ka baqaan naagaha. Kuwa gold diggerka ana way ku dhacdaa badanaa because she's looking for a nice man, she's looking for nin qurux badan, she's looking for nin jirka u dhisan, she's looking for nin shaqo fiican haysta, she's looking for ma taqaannaa nin isku toostoosan ay ku faani karta, naagaha kale ugu faani karta. But what she don't think is nin dhaqan karo, 9 to 5 shaqaynayo, wuxuu shaqaysta isla share garayn karaan. Marka ma rabto. Iyadu waxay rabtaa nin actor ah, jirka dhistay, lacag leh. Ninka lacag markuu leeyahayna maba guursadaba. He's gonna waste your time, like ma guursanayo because he's a player. He has a right to be player. Naagtuu rabuu helaa. Ninku hadduu siil helo ma guursado. 100 naaga appointment ka qabsanayso, 100 naaga attractive ku ah, adi muxuu kaa rabaa? Nothing. So adi haddaa nin Soomaali oo ku rabo oo wiil fiican oo iska shaqaysanayo ama nolosha scratch aad ka soo bilaabaysin haddaa heshid gare. Laakiin naagtan hadda ku hor fadhida nolosha waxay ku bilowday 18 years old. Nolosha scratch ka soo bilowday. I didn't have nothing, he didn't have anything. Ninkaasoo guursaday, he didn't have nothing. Labadii bilood isku xigtaa imaanay. Ani July aa imaaday America, isagana wuxuu imaaday August. He wasn't even xitaa qof aan ani markaas aan isdhahay waa guursan kartaa ma ahayn, because it's not qof aan rabo ma ahayn. But you know the reason u guursaday? I just want out of the house. I don't want to stay house. Always waxaan jeclaan jiray college inaan ka baxo, niyadeeda ma ku jirin. Inaan wax barto niyadeeda ma ku jiri jirin. Waxaa ku jirtay niyadeeda inaan guursado, ilmo dhalo. Haddana naagaa maxay ugu caayaan? Waa weyn tahay, waa weyn tahay, habar waaye, habar waaye, ciyaal waaweyn leedahay. Ha, because I'm beautiful. That's why. Because I'm beautiful. Adiga waxaa waaye adiga siilkaaga dhadhamis appetite siilkaaga ku soo dhamays. Iga yaabay adeerkay, wallaahi bilaahi tallaahi, adeerkay emeeriyey wuu yaabay. Wuxuu dhahay, "Adeer, ma hubtaa, ma hubtaa inaad kitaab Quraan rabto inaad ninka ku mehersatid?" I say, "Adeer, waa hubaa." Intuu odaygii yaabay, adeerka intuu yaabay oo odaygii imeerinaya ii imaaday, wuxuu dhahay, "Adeer, maalinta hadda keliya aad haysatahay, you wanna change your mind?" Waxaan dhahay, maxaan dhahaa? Ma rabtaa inaad wax kale dhahdid? Lacag ku lacag nin Soomaali maa lacag isiinaya? Hadduu iga tago isfurna xitaa lacag ma siinaye, ma siinayo kolley. I know that. I didn't know that back days. Marka hore ma ogeyn, laakiin hadda ogaaday markaan weynaaday. Nimanka Soomaalida meher ma diidaan anyway. So markaas maba ogeynbo, way iskaga kay hagaagtay inaan dhaho kitaab Quraan, laakiin I wasn't thinking lacag iyo waxaas. Laakiin hadda maxay gabdhayga markay ila egyihiin ay dhinac socdaan, hadda naagaha maxay dhahaan? Habar waaye, habar waaye, caruurteeda waaweyn, carruur waaweyn haysataa, si u labisanaysa de. Meeqa qolaa layga soo furtaa? Hadda waa laiska kii daayay. Qolaa everyday qolala iga furnaan jiray ku socda naaskayga siduu u egyahay, ibteeda maxay u taagan tahay, maxay dharkaas ugu dhegan xirataa, maxay saan u xirataa, maysaan kale maxay u samaysaa. Weligood nin mayna igu arkin yaa anoo wasayo. Weligay nin ila socdo lama arkin. Weligay wax qaldan anoo samaynaya lama arkin. Weligay video laygama soo qarxinin. Bas qofba lama seexdaba. Haddana maxaa laygu haystaa? Why she look beautiful? Why she? Because women are Somali women markay carruurtooda koraan, they look like saggy. Naasahooda siilka korkiisa u maraa. Let's be honest, let's be honest. Naasahooda siilka korkiisa u maraa. Dabada Oromada yeeshaana naagaha Soomaalida dabadoodana Oromo camal ay noqotaa, hoosta kaga taala, hoosay u dhacdaa. Because you know what they do? What they do is ani afkan dharbaaxa kaga dhafan lahaan dhihi lahaa, "Smile abaa hoos intaan video kaa duubay, be happy, ag be happy."
Act like it. You have to. Body language-ka ninka la akhriyaa. Ninka hadduuna raalli wax ka ahayn lama suubiyo. Body language-ka ninka inay akhrisiin waayo dhilooyinka Soomaalida. Kuwa xitaa TikTok aan ku arkaa nin saa is dhahayo. Why you qasbee? He doesn't want you, bitch. He doesn't want you. Video inaad la duubtid ma rabo. Aan afkan telefonka kaga dhufan lahaa wallahi. Waxaan dhihi lahaa, "You're not happy with me?" Aabbahan calaa ku yaalo. Ha, "You're not happy with me," aan ku dhihi lahaa wallahi. Ninka Soomaalida si kasta uu u foolxun yahay, si kasta uu dhulka u yaalo, wiil Soomaali oo dhulka yaalla ma jirayo madaxa ii saarayaya, laakiin si kasta uu u foolxun yahay, isagu naaga always meel ku og yahay, naaga meel ugu jirta ilaa Africa may ahaato. He doesn't want in laga duubo. Intaa intay ka shidan tahay cashaa u soconaanay familka maxay nooga sheegi? My question is, maxay nooga sheegi? Managa u dirano intaan gelaynaa musqusha haddii geli waxaa nooga dhiman naagaha Soomaalida inay noo soo duubaan ayagoo iswasaya musqushanadi waa tan. Alla ragga Soomaaliyeed, ilaa jannada idin geeyo, ilaa wiil Soomaaliyeed cadaabi, ilaa wiil Soomaaliyeed u naxariiso, ilaa wiil Soomaaliyeed waan jeclahay. Alla ilaa wiil Soomaaliyeed oo ku dhowr, ilaa wiil Soomaaliyeed oo ku dhowr. Kuwan arkay ee foosha xunaa qabtiina. Alla wiilasha Soomaalida dulqaad badan. Naag waxaad arkaysaa saa u socota jeer ah markay ku daba marto urka diaper ina xirantaa moodaysaa, ciyaal yaroo diaper xiran oo maanta dhan saasay u socotaa. Nin baa daba socda taas, nin baa daba socdaba. Intaa saa u fiiriya waxaan dhahaa, allihii ku abuuray eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan daran jeer naalatullah calayk. Of urkaas waxaas labadaas lugood ku dhex jira ee saa usoo shiiraya, iyadoo idaba maraysay saa usoo shiiraysaa. Anigoo ninna qabin mataqaanaa? Let me show you guys. Anigoo nin i qabin mataqaanaa? Day barfuunadayda day. Anoo nin i qabin waayo day barfuunadaas day. Nin ilama joogaya, lama seexdo. Day barfuunadaas, ilaahan kugu dheeriya. Day meel walba barfuunaya, everything, everything. Qaanada xitaa barfuunaa ka buuxa. Wallahi billah, anagoo nin noo joogina saas. Ani ninka i qaba barfuunku half markuu sii marayba iska tuuraan dhiilaa, baby oo kaarkayga mid kale soo gado. Half markuu sii marayba ya. Laakiin ninka i qaba aniga i guursada, believe me, markuu waddadaas maray xitaa naag ma fiirinayo. Believe me, believe me aan kuu dhahay, believe me. Naag nin haddaa aragtiin waddo isagoo maraya naag saa u fiirinayo, saa u fiirinayo, ma qanacsana ninkaas. Waa laga xamiiq bixiyaa, waa laga xamiiq bixiyaa. Ninka aniga ay qaba siil sankuu ka keenaa, siil macaan uu sanka ka keenaa, sanka. One day, you know what happened to me? One day, it was a long time ago, I go Macy and the one I parked my car somewhere, right? What about my car? Waa garan waaye. Waa raadiyaa gaarigii, waa raadiyaa, waa raadiyaa. Lugaa i xanuunay, waa ooyey, lugaa i xanuunay. Saa u wareegay maalintii dhan. Dhinac to dhinac gaarigii wadda aan kusoo baarin garayaan garan waaye. Nambarka ma fiirinino markaa soo Macy, nambarka kor ma fiirinin, waa iska soo galay. Naag Soomaali ayaa waxaan ku dhahay, abaayo, gabar yar ay wadatay. Waxaan ku dhahay, abaayo, gaarigayga meelaan dhigan garan la'ahay. Macyna waa laygu xirayaa. Macyna waxaa laygu dhahay waa la xirayaa, dukaanka ka baxa. Dukaan banaankana waxaa ka dhacaya minus aa ka dhacaya, -17, -20 waaye. Waxaan ku dhahay, abaay, dukaanka waa layga xirayaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, iqaadaan dhahay, gaarigaygaa raadsana, alarmigaan taabana. Guess what she say? She looked at me like this and she said, "I don't think so." She said, "I don't think so." Ma ku qaadayo. Gabadheedaa saa u fiirisay, gabadha yar anay fiirisay, iyaday fiirisay. Waxay rabtay inay ku dhahdo, hooyo iska qaad gabadha habar yar. She say, maya, ma ku qaadaya dhahay. You think I have a favor naag aniga isxaan inaan u haya ma umalaysa? Ha, she said, ma ku qaadayo because I don't know you. That's what she said. I have my key, I have my purse aan wataa. Gaarigii meelaan dhigay waa garan waaye. Gabar Oromo oon aqaanaa ku fakaday. Gabadha Oromada arkay aan dhahay, Walmart iskala shaqayn jirnay. Aan arkay, abaayo Fadxiyo, see tahay? Gaarigaygiyaan waay. Markaasay tiri, anaa ku qaadaya, don't worry about it.
Alaabaan gadanaynaa. Oromadana dealay always raadiyaan, kubaana isticmaalayaan. Abaalaa ku qabaa, janno ii tahay, janno inaan sugo intay isticmaalayaan kubankaas ah, janno ii tahay. Naag Soomaali ma lay tuso. Haddaan runta idin sheego, naag Soomaaliyeed nin igamayna qaadin, ninaan shukaansado ma soo agmari karto, danka ma lihi, I don't fucking care. Haddana naag Soomaaliyeed iyadoo banaanka baraf buuxo waa ka dhaqaaqi lahaa, nin Soomaaliyeed waa qaadan lahaa, wallahi waa ka dhaqaaqi lahaa oo billahi tallahi. Naagaha Soomaalida waa xaasidiin, xaasidiin waaye, 100% xaasidiin waaye, kuma ogola. Wallahi ana qolol inta lasoo furtaa la icayn jiray, sawirkayga inta laga screenshot laga qaata lasoo saari jiray, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, habar waalan waay, habar saana waay, habar isqaawiso waay, habar jirka quruxda badan waa loo kala dhashay. Thank you. Jirka quruxda badan waa loo kala dhashay, kartida waa loo kala dhashay.